Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad noogaga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa 3da bisha shanaad 2019. Wararka xiisaha leh ee aanu Soomaaliya iyo caalamka idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in Muqdisho looga soo duulay iyo digniin culus uu diray. Wafdi hordhac oo ah maamul goboleedyada oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay muddo kororsi uu sameeyo Madaxweyne Farmaajo iyo dhaliil culus uu u jeediyey qodob xukuumaddu ay ansixisay. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiirka dowladda Sacuudiga? Xog buuxda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Puntland oo shaacisay wakhtiga la qaadayo dacwadda kiiska Caaisha Ilyas. Iyo qaybaha dambe warkeenna oad ku daawan doontaan maqaal xiise badan oo ciwaan looga dhigay Ilhaan Cumar oo tiri: "Horey ayaan uga badbaaday maleeshiyaad, haddana waan ka gudbayaa tan Trump." Haddii aad nagu cusub tahay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa, saaxiib. Subscribe saar channelka Dabagalka Wararka si aad ugu mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela 24ka saac wararka joogtada ah ee aan soo gudbinno. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in looga soo duulay magaalada Muqdisho, isagoo digniin culusna soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu walaac ka qabo falan lidi ku ah dhinaca ammaanka Kismaayo oo laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu kasoo laabtay safar uu maalmahan ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu ka digayo dad abaabulaya qulqulatooyin dhinaca amniga ah ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay in ciddii falkaa soo abaabusha ay qaadayso mas-uuliyaddeeda. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale soo hadal qaaday shirka toddobaadka soo socda Garowe ay ku yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni. Waxa uu sheegay in shirka Garowe diradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin sidii loogu dhaqmi lahaa waxyaabaha ku qoran dastuurka, isagoo tilmaamay in shirkan la koobay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa.
Lagu dhaqmaya inay dhacdo. Waxaan doonaynaa cidda ku guulaysatay inay dhaxasho system aayagal ah, lagu shaqeeyo, raad lahaa, meel laga bilaabo leh. Waayo annagu waxaanu nimid iyadoo zero ah, colaaddu ay taagan tahay, qof waliba qofka kale aargoos uu niyadda ugu jiro. Sidaasay dhacdo. Taas sharci iyo dib u heshiisiin iyo nidaam la ilaaliyaba waxay gaadhay markaa in maanta ay marayso meelaha ugu amniga roon Soomaaliya. Ma doonayna markaa in barnaamijkaasi wax carqalad ay ku timaado. Waxaan aada walaac uga qabaa Muqdisho in mar walba waxyaalo caqabaada oo amniga waxu dhimaya ay ka soo yeedhaan oy ka yimaadaan. Wixii ka dhaca ee mas-uuliyad darro ah ee dhibee dadkaa soo gaadhayay, laabudda cid unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waan ka digayaa dadka reer Jubbalandna. Waxaan ku odhanayaa: walaalaa tihiin, isku mid baa tihiin, ehel baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Waxaa idiin yaallaa waxaa inaad tiinna ilaashataan. Maanta qabiil ma laha oo qoys ma laha oo degmo ma kala laha, waa dad isku mid ah. Dadka noocaas oo kale isku wadis bay u baahan yihiin. In la kala qayqaybiyo iyo in kolba bareesharaya dhib loo keeno midna danu maaha. Arrinta siyaasadda iyo nolosha dadka iyo deganaanshaha in la isku khaldana sax maaha. Cid kastoo damac siyaasadeed leh inay dariiqeeda sax sharcigaa martaa asala. Qof dan kale ma jiro oo dan gooniga kale oo doonaya inay wax sida noqdaan ama siday noqdaan. Taa markaa taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa shirka Garoowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuuggan aynu wada qorannay ee dastuurka ah iyo resource sharingka iyo federaalismka iyo waddanku meeshuu u socdo iyo wuxuu noqon doono inay noqoto su-aal intaan iska weydiino la isaga jawaabo. Taasaan rajaynaya inay noqonaysa haddii Ilahay idhaahdo, oo shirkaas uu ka duwanaan doono shirarkii hore, waayo waa la koobay mas-uuliyiinta, arrimo badanoo jirana waddanka haddaan la helin.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa laga dareemayey inuu burburay heshiis horey u dhex maray isaga iyo dowladda federaalka.
Kaasoo uu kasoo shaqeeyey agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA Fahad Xaaji Yaasiin. Waxaana si loo dhaqangeliyey heshiiskaas magaalada Kismaayo safar ku tegay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo. Waxaana toddobaadyo kadib safarkaa la mid ah Muqdisho ku tegay Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, wafdi hordhac u ah maamul goboleedyada ayaa gaaray Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa gaaray wafuud kala duwan, kuwaasoo hordhac u ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiiro ka socda Jubbaland iyo Galmudug ayaa xalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maalinta Sabtida lagu wadaa in uu ka furmo shir looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay muddo kororsi uu sameeyo Madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray digniin ku aadan in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda sare ee dalka, islamarkaana doorashooyinka loo baahan yahay in ay ku dhacaan wakhtiga loogu talagalay. Qoraal dheer oo arrintaas uu kaga hadlay ayaa sidan u dhignaa: Qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee la sheegay in xukuumaddu ay ansixisay waxa uu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana uu sheegayaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddada loo kordhiyo haddii ay doorashadu qabsoomi weydo. Waxaana uu dhigayaa: haddii ay suurtageli weydo doorashooyinka guud ee xubnaha baarlamaanka dalku in ay qabsoomaan duruufo adag oo jira awgeed, xubnaha baarlamaanka xilka haya ayaa sii haynaya xilka sharci dejinta inta duruufahaasi adag laga gudbayo, doorashaduna ka qabsoomayso. Duruufaha adag waxaa ka mid noqon kara in aanay doorashadu farsamo ahaan qabsoomi karin. Sidaa awgeed, marka duruufaha adag dhacaan, guddiga doorashooyinku waxay la tashanayaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha, waxaana baarlamaanka ay u gudbinayaan qoraal xambaarsan duruufaha adag iyo asbaabta kaliftay in doorashooyinka dib loo dhigo. Waa sii wadeenoo waxay dhaheen: intaas kadib guddiga doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa in ay doorashadii dib u dhacday. Muddada cusub ee doorashooyinka baaqday ku dhici karaan waxaa cayimaya guddiga kadib marka uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda iyo muddada duruuftaas lagaga bixi karo. Waxaa kasii daran madaxweynihiina in loo kordhiyey muddada, oo waxa uu qodobku leeyahay, waa sida ku xusan qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Qodobku waxa uu leeyahay: haddaba muddada xilhaynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa ay la kordhaysaa muddada cusub ee golayaasha sharci dejinta, maadaama ay doorashada xilligeeda ku qabsoomi weyday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaas kadib yiri: oo sharcigii doorashooyinka oo intaa muddo ah loo fadhiyey, ma in muddo kordhin loo sameeya madaxweynaha iyo baarlamaanka ayuu kusoo dhammaaday? Oo waxaasoo dhib ah iyadoon la marin, war ha noola kordhiyo ma iska tiraahdaan, ayuu warkiisa kusoo gunaanaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Kayad, oo booqasho ku tegay Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda Sacuudiga gacan uga geysan lahayd gurmadka abaaraha soo food saaray deegaano ka mid ah Somaliland, isagoo safiirku ballanqaaday inay dowlad ahaan qayb muhiima ka qaadan doonaan. Waxaa kale oo kulankaas lagaga wada hadlay ganacsiga iyo dhoofka xoolaha, siday uga wada shaqayn lahaayeen labada dhinac, iyadoo kulankaas lagu soo qaaday sidii xayiraadda xoolaha saaran looga qaadi lahaa, shuruudaha dowladda Sacuudiga qabtana looga jawaabi lahaa. Waxaa kulanka lagu lafaguray arrimo badan oo salka ku haya xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dhinac, isku socodka iyo arrimaha xajka iyo diinta. Ugu dambeyn, safiirka Sacuudiga waxa uu Somaliland ku sugnaan doonaa maalmo kooban, isagoo kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo ganacsiga, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la qaadayo dacwadda kiiska Cayshe Ilyaas. Xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa sheegtay in gabagabo uu marayo kiiska dilka iyo kufsiga isugu jiray ee loo geystay marxuum Caayishe Ilyaas Aadan. Taliya ku-xigeenka la-aanta dembi baarista Puntland Cismaan Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa shaaciyey in meel fagaaro ah lagu qaadayo dacwadda kiiska Caayishe Ilyaas oo bilo ka hor dil iyo kufsi loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadeynta ragga loo haysta kiiskaas ayuu sheegay in taliyuhu lagu qabanayo Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe maalinta Sabtida ee soo socota, isagoo ballanqaaday in ay jiri doonin qof laga hor istaagayo, ciddii doontana ay kasoo qaybgeli karto dhagaysiga dacwadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka dembi baarista Puntland in isla maalintaas dacwad kufsi kale ah oo xalay ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu qaadi doono isla fagaaraha Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Garowe.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna maqaal ku saabsan Ilhaan Cumar oo tiri: "Horey ayaan kaga soo badbaaday maleeshiyaad, haddana waan ka gudbayaa tan Trump." Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay in haatan ka hor ay kasoo badbaaday qabqablayaasha iyo maleeshiyaadka Soomaaliya, haatanna ay ka gudbi doonto midda madaxweyne Trump. Ilhaan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay hadalkan jeedisay mar ay la hadlaysay dumar madow ah oo asal ahaan Afrikaan oo isugu soo baxay bannaanka hore ee dhismaha aqalka Koongareeska Maraykanka. Dumarkani ayaa halkaas isugu yimid in ay taageero ugu muujiyaan Ilhaan Cumar oo in muddo ahba ay ishayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan ayaa dhowaan hanjabaadyo dil ah la kulantay kadib markii madaxweyne Trump uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay muuqaal Ilhaan uu la xiriirinayo weerarkii Alqaacido ku qaaday Maraykanka 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001. Khilaafka Ilhaan iyo madaxweyne Trump. Ilhaan ayaa ka mid a labada gabdhood ee muslimiinta ah ee markii ugu horreysay ka mid noqday aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Dhowr jeer oo hore ayaa Ilhaan lagu eedeeyey in ay jeedisay hadallo lidi ku ah dadka Yuhuudda ahi, balse waa ay beenisay eedeymahaasi. "Ma aha oo keliya in aan ka badbaaday colaad. Haddii aan maleeshiyaadka ka badbaaday, waxaan hubaa in aan ka badbaadi karo dadkan," ayay tiri Ilhaan Cumar. "Balse sababtu waxa ay tahay, meel kasta oo aan tagaba waxaan hubaa in aan wada soconno dhammaantiin oo aan gacmaha is haysanno." Ilhaan Cumar ayaa dhowaan BBC Soomaaliya u sheegtay in khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Trump uu salka ku hayo khilaafka Trump kala dhexeeya muslimiinta, dadka soogalootiga ah, haweenka iyo dadka madowga ah. "Khilaafka aniga iyo madaxweyne Trump ma aha mid cusub," ayay tiri. "Waxaan aaminsanahay in khilaaf weyn oo ka dhexeeya isaga iyo dadka muslimiinta ah, khilaaf weyn oo ka dhexeeya isaga iyo dadka soogalootiga ah, khilaaf weyn in uu ka dhexeeyo isaga iyo dadka madowga ah, sidoo kale in khilaaf weyn uu ka dhexeeyo isaga iyo dadka dumarka ah." Ilhaan waxay sheegtay in iyada ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay dadkaasi oo waxay tiri: "Aniga waxaan ahay qof dadkaas oo dhan wada matalo, marka aniga iyo isaga inaan isku dhacno waa wax mar hore soo bilowday," ayay tiri Ilhaan. Trump halis ayuu dad badan geliyey. Ilhaan waxay sheegtay in madaxweyne Trump uusan keligeed halis geline, uu sidoo kale halis geliyey dadka iyada matasho, iyadoo tiri: "Wuxuu halis geliyey dadka qaxootiga ah ee raba waddankan Maraykanka in ay soo galaan. Halista uu geliyey dadka muslimiinta ah, halista uu geliyey dadka madowga ah iyo dumarka, siduu uga hadlo halista ay keenayso." Waxay intaasi ku dartay in Trump uusan ka fikirin dhibka uu hadalkiisa keeni karo. "Waa qof aanan ka fikirin hadalka uu isticmaalayo iyo dhibaatooyinka uu keeni karo, iyadoo dadku uu ka dhigayo inay cadow yihiin oo kale." Ilhaan waxay tilmaamtay in la soo gaaray wakhtigii Trump laga qaadi lahaa xilka madaxtinimada. Horaantii bishii Abriil ayaa madaxweyne Trump boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray hadal jeesjees ah oo uu ula jeeday Ilhaan Cumar. Sida uu sheegay wargeyska Daily Mail, madaxweyne Trump oo ka hadlay kulan ay lahaayeen kooxda hogaamisa siyaasadda Yuhuudda ee ku dhaqan Maraykanka ayaa Ilhaan Cumar u mahadceliyey isagoo ku jeesjeesayay, waxaana uu yidhi: "Waan iloobay, ilan Ilhaan Cumar Israa'il ma jecleen. Waan ka xumahay. Maya, Israa'il iyadu ma jecla. Miyay jeceshahay? Fadlan waan ka raaligelinayaa." Waxuu sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey in uu ogolaado in Yuhuud nacaybku uu xisbigoodu ku xididaysto. Ilhaan Cumar ayaa xilligaas iyana dhankeeda u jawaabtay Trump, waxaanay fariin Carabi ah oo soo dhigtay Twitterka ku tiri: "Allahayow, dadkayga u dembi dhaaf aqoon la'aantooda." Madaxweyne Trump ayaa aada loogu xasuustaa hadal uu jeediyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, kaas oo uu ku weeraray Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, oo ahaa in falal argagixiso ay kusoo kordhiyeen Minnesota, oo haddii isaga la doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga iyo muhaajiriinta Soomaalida. Waxaa kaloo aada loo xasuustaa hadal caanbaxay oo ay tiri Ilhaan Cumar oo ahaa dadka Minnesota in aysan soo dhoweynin qaxootiga oo keliya, balse sidoo kale ay u diraan Washington, oo ay ula jeeday in dadka iyaga matala ay u diraan baarlamaanka dalkaasi oo fadhigiisa uu yahay Washington. Isla markii la dhaariyey, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay farta ku fiiqday arrimo ay ka mid yihiin taageerada Trump uu siiyo dowladda Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen, waxaana ay ku baaqday in Trump uu joojiyo taageerada uu siinayo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Arrintan ay Ilhaan ku kasbatay taageero iyo cadaawad labadaba. Yahuud nacaybka. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu Ilhaan Cumar ugu baaqay in ay iscashisho kadib markii, sida uu sheegay, ay erayo Yuhuud nacayb ah ku qortay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka Koongareska ee taageersan Israel ay dhaqaale ka helaan kooxaha taageera Yahuudda, arrintaas oo sababtay in Koongareeska Nancy Pelosi ay sheegto Ilhaan in looga fadhiyo in raalgelin ay ka bixiso hadalkaasi. Trump ayaa sheegay in Yuhuud nacaybku ay.
Aysan meelna uga bannaanayn Maraykanka. Ilhaan Cumar hadalkii ay tiri waa mid aada u xun, waxayna ila tahay inay iska casishaa aqalka Koongareeska ama ugu yaraan isaga tagtaa xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka, ayuu yidhi Trump. Waxaa kaloo uu sheegay in raaligelintii ay bixisay Ilhaan Cumar ay tahay mid daciifa, waxaanuu intaas sii raaciyey hadalka ka soo yeeray Ilhaan Cumar in uu yahay mid ay si weyn u aaminsan tahay. Warbaahinta Israa'il ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxay si weyn uga hadlayeen Ilhaan Cumar, waxaanay qaarkood ay qoreen faallooyin, qaarna ayba bilaabeen warar ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan in Ilhaan Cumar ay tahay qof Yuhuud naceeba. Tusaale ahaan, wargeyska Haaretz ee ugu afka dheer Israel ayaa qoray faallo dheer oo uu ciwaan uga dhigay "Ilhaan Cumar waxay fahmi la'dahay sababta ay dadka Maraykanka u taageeraan Israa'iil." Faalladan waxaa ku xusan Ilhaan Cumar inay u malayso in lacag caddaana lagu helay taageeradaasi, waxaana maqaalka lagu xusay in Ilhaan aysan lahayn dareen siyaasadeed. Wargeyska ayaa sheegay in Ilhaan ay sida Falastiin u marin hawowsan tahay, ay u haysato in lacag oo keliya Israa'il ku kasbatay taageerada Maraykanka, taasoo ay ku tilmaameen aragti aan fogeyn. Waxay faalladu sheegtay in loo baahan yahay in Ilhaan Cumar ay fahanto in dadka raacsan madhabta efangelistiga ee Maraykanka ku badan oo siyaasiyiin u badan ay taageero buuxda u hayaan Israa'iil. Faalladu waxay intaas ku dartay in kooxaha taageersan Israa'iil sida AIPAC ay ka faa'iidaystaan fursadahaasi ee aanay iyagu marnaba mas-uul ka ahayn taageerada uu Maraykanka u hayo Israa'iil. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nagaynta. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhowow channelka adigoo subscribe saaraya. Waxaana si joogtaa kugu soo gudbin doonaa 24 saacba wararka degdega ah, xogo qarsoon iyo dhacdooyinka aadka looga hadalhayo Soomaaliya iyo caalamkaba. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.